Qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah aamanna billahi washhad bianna muslimuun. Falamaa axasa, markuu dareemay Ciisa, Nebi Ciise markuu ka dareemay, minhum ayaga xaggooda, alkufra, gaalnimo, qaala wuxuu yidhi: Man ansaarii? Man waa kee, waa cidma, ansaarii, cidda iigu kaalmaynaysa ee iigu gargaaraysa, fi dacwati ila Allah, dacwada iyo yeedhista Ilaahay xaggiisa dadka loogu yeedhayo. Qaala waxay yidhaahdeen alxawaariyuun, kuwii la xulay, kuwii la xushay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam nusradiisa loo xushay, waxay yidhaahdeen: Naxnu, annaga ayaa ansaarullah, ansaaru diin illaah, diinta Ilaahay kaalmeeyayaasheeda ah, annagaa diinta Ilaahay gargaarayaasheeda u gargaarayna. Aamanaa, waa rumaynay, billaahi, alla ayaanu rumaynay, ee washhad, Nabi Ciisow, ka markhaati noqo, biannaa annagu muslimuuna, kuwa hoggaansamay oo muslimiina inaan nahay. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiga now, aamanaa, waa rumaynay, bimaa kii ansalta aad soo dejisay, kitaabkii aad soo dejisay ee Nebi Ciise ku soo dejisay waa rumaynay. Watabacnaa, waa raacnay, alrasuula, rasuulkiina waa raacnay, ee faktubnaa, nagu qor, maca ashaahidiin, inta ka marakacday xaqa iyo waxdaaniyadaada kuwa ka marakacay, kuwaa nagu daroo nagu qor. Wa makaruu, way dhakreen oo waa shirqooleen. Wamakara allaahu, allena waa shirqoolay iyagii. Wallaahu alle khayru lmaakiriina, inta wax shirqoosha ka u wanaagsan weeye. Id goor ayuu alle shirqoolay oo alle uu makriyey. Qaala uu yidhi Allaahu alle: Yaa Ciisaa, Nebi Ciisow, innii anigu mutawafiik. Id goor ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala qoladaa dhakray. Qaala uu yidhi Allaahu alle: Yaa Ciisaa, Ciisow, innii anigu mutawafiika, mid ku seexinaya ayaana, waraaficuka, mid ku koryeelaya ayaanahay, ilaya, aniga xaggayga, wa mutahiruka, mid kaa tahiraya oo kaa fogaynaya ayaanahay, min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wa jaacilu aladiina kuwii mid ka yeeli baanahay, ittabacuuka ku raacay, fowqa aladiina kuwii dushooda kafaruu gaaloobay, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaame. Umma dabeed ilaya aniga xaggayguunbuu ahaaday marjicuhum, marjicukum, laabashadiinnu, fa axkumu, dabeed waan kala saari, baynakum, dhexdiinna waxaan ku kala saari, fiimaa kii kuntuma ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Oo kala saarkana maxaa ku xiga? Fa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fa ucadibuhum, waa naarayaa baa alla yidhi, cadaaban, cadaab, shadiidan daran, fi dunyaa, adduunka dhexdiisa, iyo walaakhirati, aakhiraba. Wamaa lahum, uma sugnaanin iyaga, min naasiriina, wax u hiiliya u gargaarana uma sugnaanin. Wa ama aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, acmaal wanaagsan, fa yuwafiihim, alle wuu u oofinayaa, ujuurahum, ajaradoodii buu u oofinayaa oo dhammaystiran. Wallaahu allena laa yuxibu, ma jecla, aldaalimiina, dulmi falayaasha alle ma jecla. Daalika kaas natluuhu, xaalaanu kugu dul akhriyayno, calayka, korkaaga. Ama daalika kaas laba khabarba kaga dhig. Daalika kaas la soo sheegay, natluuhu, waa kugu dul akhrinay, waa kugu dul akhriyaynaa, calayka, korkaaga, min al aayaati, aayadihii Ilaahay ayuu ka mid yahay, iyo wadikri, qur'aankii alxakiimi xikmadda badnaa ayuu ka mid yahay. Darsigan darsigii ka horreeyey aayaadkii ugu dambeeyey waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogaga warramay Nebiyullaahi Ciise reer Bani Israa'iil la hadlay.
Oo wuxuu yahay u sheegay, rasuul Ilaahay u soo diray oo kitaab ku soo dejiyey oo xaq iyo diin la soo diray oo mucjizooyin fara badan Ilaahay siiyey inuu yahay buu u sheegay. Arrintaa markii uu u bandhigay, xujooyinkii iyo mucjizaadkii run inuu sheegayo caddaynayana uu soo hordhigay, reer Bani Israa'iil waxay ku tashadeen laba arrin. Nimankii Yahuude markaa uu yimi laba arrin bay ku tashadeen: inaysan warkiisa qaadan ee ay beeniyaan, iyo inay dilaan boo nafta dhaafiyaan. Labadaa go'aan bay gaadheen. Labadaa go'aan markay gaadheen, Ciise waa dareemay inaysan nimankan iimaan ka soo socon iyo rumayn iyo ixtiraam ee dhibaato kale ka soo socoto ayuu dareemay. Kadibna wuxuu la hadlay dadkii uu ku tuhmayey iimaan iyo wuxuun maaragtay inay kuwaa ka sokeeyaan ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi: "War yaa ii kaalmaynaya oo ii gargaaraya oo i garab istaagaya oo gacan igu siinaya risaaladaa Ilaahay igu soo dejiyey gudashadeeda? Yaa gacan igu siinaya?" Niman xawaariyiin la yidhaahdo oo culimmadu tiradooda 12 ay ku sheegeen, macnahoodu xawaari waa dadka xulka ah ee la xushay ee loo xushay nebiga inay garab istaagaan oo ay asxaab u noqdaan, ayaa yidhi: "Annaga ayaa hawshaas qabanayna. Ilaahay baanu rumaynay, mu'miniin baan nahay, muslimiin baan nahay, kuwa diinta u gargaarayaanu nahay. Waxaanu codsanaynaa inaad adigu arrintaa markhaati ka noqoto." Ilaahayna waxay ka baryeen kuwa shaahidiinta ah ee tawxiidka ka markhaati kacay, ee aakharo ummadaha kale ku markhaati kacaya, ee rusushii Ilaahay soo diray inay risaaladii gudatay ka markhaati kacaya, kuwaa in Ilaahay ku daro ayay Ilaahay subxaana wa tacaala ka codsadeen. Halkaa arrintu markay joogtay, nimankii Yahuudda 12-ka ama intii kale go'aankoodii bay ku socdeen inay rasuulkii beeniyaan Ciise ahaa, ayna dilaan. Waxay markaa diyaariyeen shirqoolka Ciise lagu dili lahaa. Waxay horta wareejiyeen oo bulshada ku dhex wareejiyeen dacaayad ka dhan ah Ciise, oo ah inuu yahay nin la yimi waxay ummaddu haysatay wax ka duwan, inuu yahay ninaan sifo sharciyaba ku dhalanne waladu zina ah, inuu yahay nin ka soo horjeeda dowladdii markaa meesha ka talinaysay iyo ninkii xukumayay iyo waxaasoo dhan nin ka soo horjeeda inuu yahay. Waxaasay wadeen. Waxaa markaa la go'aansaday in la dilo. Habeenkii dambe ayaa ciidankii dili lahaa la soo qaybiyey. Ninna waa la soo kaxaystay, ninna wuxuu ku tabarucay, waagii hore dadka Ciise ka agdhowaa ahaa, wuxuu lacag ku qaatay Ciise meeshuu joogiyo gurigiisa inuu colkan tuso. Arrintaasuu sameeyey. Waa lay soo raacay. Goor habeena baa gurigii Nebi Ciise la yimi iyadoo la rabay in la dilo. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Ciise waa bixiyey. Kor buu guriga dhakadiisii baa Ilaahay ka saaray isagoo nool, bijasadihi wa ruuxihi, naftiisii iyo jasadkiisiiba Ilaahay subxaana wa tacaala kor ayuu qabadsiiyey. Meeshiiba waa laga kaxeeyey. Taa beddelkeeda ninkii Ciise soo nimanka colka waday ee guriga keenay ee Ciise soo basaasay, Ilaahay isaga laftiisii ayuunbaaba Ciise laga dhigay, lagu sawirkiisii la saaray, shabihiisii iyo muuqaalkii Ciise ayaa ninkii basaaskaha la dul saaray. Ninkii unbaaba warmaha lagu boobay: "War miyaadnani garanay? War waa anigii, war waa ninkii idin waday, war waa ninkii guriga idin tusay, war war." Khalaas, waa laga takhallusay, waa la salbiyey. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Nin kale loogu shabahay, kii bay ka farxasheen. Yaa goodaan maxaa booraad dawaco ha qodin, haddaad qodana ha dheeray ku dhici doontaana mooye. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlih. Colkuu waday ee u soo kaxeeyey Nebi Ciise inay dilaan, isagii bay dileen. Nebiyullaahi Ciisena Ilaahay subxaana wa tacaala sidaba meesha kaga saaray. Marka Nebi Ciise Ilaahay subxaana wa tacaala dhowr arrin buu isugu daray oo waxyi loogu sheegay isla goortaaba. Ciisow, dhibkani markuu yimaado horta waa lagu seexinayaa, hurdaad gelaysaa. Mutawafiikan meesha ku taalla culimmadu waa kule aragti duwan yihiin. Waxaa xoog badan in lagu fasiro wafaat bimacna nawm ah, liannahu wafaatku wuu ku yimaadaa bimacna nawm, wuu ku yimaadaa. Wa huwa aladii yatawafaakum billeyl, alxamdu liladii axyaana bacdama amaatana. Yani waa geeri yar, waa almowta suqra baa la yidhahdaa hurdada. Marka waa ku seexinaya, dabeedna waa ku koryeelayaayo samaawaadka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qaadaya. Dadkaa ku rumeeyey Iyo dadkaa ku gaaloobayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ku rumeeyey ayuu mar walba ka sarraysiin doonaa kuwa kugu gaaloobay ilaa qiyaami saaca. Aakhare markay yimaadaanna aniga ayaa kala xukumi doona. Marka aayaadku aakhirkooda waxay sheegeen dadka Nebiyullaahi Ciise ku kala qaybsamay ee qaarna Nebi Ciise rumeeyeene raaceen ee yidhaahdeen waa addoonkii Ilaahay, waa rasuulkiisii, waa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu, intaa Qur-aanku ka sheegay. Qaarna ay ku gaaloobeenoo ay laba siyood ugu gaaloobeen: qoladii Yahuudeed ee tidhi waa waladu zina, iyo qoladii Nasaare ee tidhi waaba Allahba, waaba ama waa ibnullah ama waa thalith thalaatha. Labadaa qolo Ilaahay wuxuu ihi subxana wa tacala u garqaadi doonaa. Garqaadista aan u garqaadayo natiijadeedu waxay noqonaysaa inta ku rumaysay ee Ciise ka aaminsan sida xaqa ah ka aaminsan, adduunka horta weligood waxay ahaanayaan kuwan ku gaaloobay kuwa ka sarreeya oo ka darajo sarreeya oo qalabada kale. Marka qalabada ama awoodda daahirka ah bay kaga qaalib noqonayaan, ama xujada iyo marka la isu gardhigto ayay kaga qaalib noqonayaan. Aakharana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu garqaadayaa dee qolo walba inuu meesha Ilahay ugu talagala geeyo. Qoladii muminiinta janna la geynaya, kuwii kalena naar bay aadayaan. Marka dee waxaynu fahmaynaa, dhowr jeer horena waa soo tilmaanay, Nabiyullaahi Ciise dadku waa laba daraf iyo wasat. Dadku waa laba daraf iyo wasat. Laba daraf oo daraf ku talax tegay oo quluwi ku sameeyey oo wax aanu ahayn gaadhsiiyey oo ilaah ka dhigtay waa Nasaarada, iyo qolo ku xadgudbay oo ku gaboodfalay oo wuxuu ahaa hoos uga dhigay oo nebinimadiisii dafiray ya oo sharaftiisii ku xadgudbay oo isagiina waladuzina ku sheegay, hooyadii Maryamana zaaniyad ku sheegay, waa Yahuudda. Iyo qolo labadaa u dhaxaysooo muuminiinta oo Ilaahay xaqii iyo dhexdhexaadnimadii waafajiyey. Diinta Islaamkuna daa'iman waa xaqun bayna baatilayn baa la yidhahdaa, waa xaq laba baatil u dhexeeya. Labadaa baatil, kaa talaxtagga ee quluwiga ah iyo kaa gaabisku ku jira ee maaragtay isaguna xadgudubka ah, ayay u dhexaysaa. Falamaa axasa, markuu dareemay Ciisa, Nabiyullaahi Ciise, minhum, reer Bani Israa'iil xaggooda markuu ka dareemay, alkufra, gaalnimo inay ku gaaloobeen, qaala wuxuu yidhi: man ansaarii, waryaa iigu gargaaraya oo igu gacan siinaya, fi dacwati ila Allah, halkaas soo geli, u yeedhista aan Ilaahay dadka xaggiisa ugu yeedhayo. Qaala waxay yidhahdeen alxawaariyuun, kuwii xawaariyiinta ahaa ee nebiga gargaarkiisa loo xushay ama u badhax la'aa, waxay yidhaahdeen: naxnu, annaga ayaa ansaarullah, ansaaru diin illaah, diinta Ilaahay gargaarayaashiisa ah, annagaa Ilaahay diintiisa u gargaarayna ayay yidhaahdeen. Aamana. Marka Ilaahay diintiisa inaad u gargaartaa oo diinta Ilaahay aad gacan siisaa oo say u fidi lahayd, sidii loo ilaalin lahaa, say dadku u baran lahaayeen aad ka shaqaysaa, waa darajada kusoo xigtay darajada nebinimada, ile waa shaqadii nebinimada. Marka waa inaad dowrun ku yeelataa ha diinta Ilaahay inay fido, inay dadku diinta bartaan. Ad ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo qoyskaaga waa inaad la jeclaataa. Aamanaa, waa rumaynay, billaahi, Alle ayaanu rumaynay. Washhad, adiguna Ciisaw markhaati ka ahow, bianna anagu muslimuun, kuwa hogaansamay inaanu nahay oo diintii Injiiliga kugu soo degtay aanu qaadanay. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, aamanaa. Markii ay Nebi Ciise rumeeyeen, Rabbi bay toos ula hadleen oo ku jihaysteen. Ha, Nebi Ciise isagu waa nebi, hawshiisuna waxay ku kooban tahay nebinimada iyo risaalada inuu gudbiyo. Cidda lagu xidhmeeya ee la baryaya ee gacanta loo taaganaya ee loo qayshanaya waa Allah. Ha, Nebi Ciise, Nebi Maxamed, nebigiyo waa ku rumayna, waase ku raacnay, ee markhaati ka inaanu muslimiin nahay. Xagga Ilaahay bay u jeesteen. Marka rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, aamanaa, waa rumaynay, bimaa, diintii, anzalta, aad soo dejisay, diintii aad Nebi Ciise kusoo dejisay waa rumaynay. Watabacnaa, waa raacnay, alrasuula, rasuulkii aad soo dirtayna waa raacnay. Ee faktubnaa, nagu qor, maca ashaahidiin, kuwa xaqa ka markhaati kacay ku dar magacyadayada, halkaana geli wey. Wamakaruu, way shirqoole, Ciise shirqoole, shirqoolkii dilkaabay usoo diyaariyeen. Wamakar Allaahu, Allana waa shirqoolay. Wallaahu, Allana, khayru lmaakiriina, inta wax shirqoosha kow khayrka badan weeye. Maxaa yeelay shirqoolkiisu horta dulmi iyo tacadi kuma dhisna. Ka labaadna shirqool fashilmaya oo kadibaya marnaba ma aha.
Id goor baa Alla shirqoole qaala uu yidhi Allaahu Alle, yaa Ciisa, Ciise. Xaaladdu markay halkaa maraysa Ilaahay Ciise la hadlay. Yaa Ciisa, Ciise, innii anigu mutawafiik, kii ku seexinaya ayaan ahay, hurdaan kuu keeni, waa lagu seexin. Waraaficuka, mid ku kor yeeli ayaan ahay, ilaya, aniga xaggayga ayaan kuu soo kor yeelayaa. Oo Allah subxaana wa tacaala dee wuu ka sarreeyaa makhluuqiisa, kor buu jira Allah subxaana wa tacaala, isagoo meel walba jooga bicilmihi wa qudratihi wa basarihi, araggiisa iyo cilmigiisa iyo awooddiisa iyo qudradiisa oo meel walba joogta, haddana Ilaahay daatadiisu kor bay jirtaa. Waa kaale raaficuka ilaya, xaggayga ayaan kuu soo kor yeelaya. Wa mutahiruka, mid tahiri ayaan ahay, mid kaa tahiri baan ahay, kaa fogan yacni, min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, kuwaa gaaloobayna mid kaa fogaynaya ayaan ahayoo kuwan midiyaha iyo seefaha haystee kugu wareegsanay inay ku dilaan rabaa, aniga ayaa kaa fogaynaya, cirkaaba kuu dallacayaaba. Wa mutahiruka, mid kaa fogaynaya ayaan ahay, min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Wajaacilu aladiin, adiga kor marka lagu geeyey, dadkii isaga adiga dartaa ku kala qaybsamay ee qaarna ku rumeeyeen, intii badnaydna ku beeniyeen, xaalkoodu see noqonaya? Wajaacilu ladiina, kuwii mid yeeli baan ahay, ittabacuuka, ku raacay, kuwii ku raacay waxaan ka yeelayaa, fowqa aladiina, kuwii dushooda, kafaruu gaaloobay, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinka qiyaame. Ibnulqayim ayaa hadal cajiiba buu yidhahdaa aayaddan markuu fasirayo. Wuxuu yidhaahdaa Nasaara maadaamay Ciise uga dhowayd Yahuud, ilaa qiyaami saaca Yahuud way ka sarreeyaan. Muslimiintuna maadaamay Ciise uga dhowdahay Nasaara, ilaa qiyaami saaca muslimiintu Nasaara waa ka sarreeyaan oo qalabaday ka haystaan, waa ka qaalib bay ka yihiin. Oo marna waxay kaga adag yihiin bilquwa, awoodday kaga adag yihiin, marna waxay kaga adag yihiin bilxuja, xujada iyo xaqa bayaamintiisa, dee inay xaq ku taagan yihiin oo waxay aaminsan yihiin oo wax cad oo aan laga qaalib noqon karin yahay bay kaga adag yihiin. Waayahay, fowqa aladiina kafaruu ilaa yowmi alqiyaama. Uma dabeed ilaya, aniga xaggaygu ahaaday, marjicukum, laabashadiinnu xaggayga ahaata, aniga xaggaygaa usoo laabanaysaan. Dabeedna fa axkumu, waan idinkala xukumi, baynakum, dhexdiinna, fii maa kii dhexdiisa, kuntuma ahaydeen, fiihi dhexdiisa, takhtalifuuna, kuwa isku khilaafsan. Shayga aad isku khilaafsanaydeen ee Ciise amarkiisa ahaa anaa idinkala xukumi doona. Oo Ilaahay haddaba waa kala xukumay oo Qur-aankanuu soo dejiyey oo Qur-aankaa kala xukumay cidda xaqa ku taagan iyo cidda baadilka ku taagan. Ilaahay Qur-aankanuu ku caddeeyey. Laakiin xukumkaa dambe ee qiyaami saaca loo dibdhigay waa xukmu mujaazaa weeye, waa kala xukumid iyo kala saarid ay la socoto abaalmarin. Abaalmarintiina waa tana la soco. Fa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fa ucadibuhum, waan cadaabi baa Alla yidhi, cadaaban, cadaab, shadiidan, daran, cadaab daran baan cadaabayaa, fi dunyaa iyo walaakhira, aakhira iyo adduunba. Gaalnimada ay gaaloobeen ciqaabkeeda adduunkaabay sii dhadhamaynayaan intaanay aakhiraba gaadhin. Wamaa lahum, umana sugnaanin, min naasiriin, wax u gargaara. Wa ama aladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, wacamiluu, la yimi, sameeyey acmaal wanaagsan, asaalixaat, acmaal wanaagsan, fayuwafiihim, wuu u oofin, Alle wuu u oofinayaa, ujuurahum, ajaradooda. Fanuwafiihimna waa la akhriyay. Wallaahu allana laa yuxibu, ma jecla, aldaalimiina, dulmi falayaasha. Dalika kaas, kadalika kaa aayaadka laguu soo sheegay, natluuhu, waanu kugu dul akhriyaynaa, calayka, korkaaga. Daalika kaas ayaanu natluuhu kugu dul akhriyaynaa, calayka, korkaaga. Khabar kale min alaayaat, aayaadkii Ilaahay buu ka mid yahay kaa la soo sheegay, iyo wadikri, Qur'aankii, alxakiimi, xikmadda badna. Ina maala Ciisa cinda Allahi kamahali Aadama, khalaqahu min turaab. Ina maala Ciisa, Ciise mahalkiisu, cinda Allaahi, alla agtii, ka maali Aadama, Aadam oo kale weeye, Nebiyullaahi Aadam. Khalaqahu, alla wuxuu ka abuuray Aadam, min turaabin, ciid. Uma dabeetana qaala, wuxuu ku yidhi, lahu, isaga, kun, ahaw, basharan, bashar noqo. Fayakuun, ay fakaana, markaasuu noqday sidii Ilahay yidhi noqo ayuu noqday. Alxaqu, xaqu, haadaa kaasi, alxaqu, xaqii weeye. Kaas lagu soo sheegay ayaa alxaqu, xaqii.
Ciise marka laga hadlayo, min rabbika, Rabbiga xaggiisa xaaluu ka ahaaday. Falaa takuunanna, ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakisan ha ka mid noqon. Faman xaajaka, ka kugula dooda, faman xaajaka, ciddii kugula dooda, fiihi, Ciise dhexdiisa, Ciise arrinkiisa, min bacdi maa, kii dabadii, jaa'aka, kuu yimi oo min alcilmi, cilmiga waxyigaasa, faqul, waxaad tidhahdaa: tacaalow, kaale, nadcu, aan u yeedhno, abnaa'anaa, wiilashayada, wa abnaa'akum, iyo wiilashiinna, wa nisaa'anaa, haweenkayaga, wa nisaa'akum, iyo haweenkiinna, wa anfusanaa, nafahayaga, wa anfusakum, iyo nafihiinna, umma dabeed nabtahil, aan habaartanno, aan ishabaarno, oo fa najcal, aan yeello, lacnat Allaahi, Ilaahay lacnadiisa, cala alkaadibiina, beenaalayaasha korkooda. Inna haada, kaas, lahuwa, isagun baaba, alqasasu alxaqu, qisada xaq, qisada runta ah, qisada runta ee Ciise ku saabsan waa kaa. Wamaa min ilaahin, wax ilaahihina ma jiro, ila Allah, Alle mooyaane. Ciise waa ilah bay meelaha la taagan yihiin. Wamaa min ilaahin, wax ilaahoo macbuudah oo xaqahi ma jiro, ila Allahu, Alle mooyaane. Wa ina Allaha, Alle, lahuwa, isagunbaa, alcasiizu, Allaha awoodda badan, alxakiimu, ee xikmadda badan ah. Fain tawallow, hadday jeestaan, intaas markaad u caddayso hadday jeestaan, fa ina Allaha, Alle, caliimun, kii u ogaan badan weeye, bilmufsidiin, kuwa qaswadayaasha ah, mufsidiin wey. Intaas hadday soli weydo, weli waxaa la wadaa doodii lagula jiray ahlulkitaabka, khaasatan Nasaara ayaa halkan lagu radinayaa. Ile Nasaara waxay aaminsan tahay Ciise inuu ilaah yahay ama uu ibnullah yahay ama uu yahay saddex ilaah mid ka mid ah ayay qabtaa. Arrintaa waxay u daliishadeen, daliilka ugu weyn ee ay haystaan waxa weeye Ciise inuu ilaah yahay. Waxaanu ugu daliilaa haddee bal aabbihii meel ku sheega, bal Ciise aabbihii noo sheega, haddaanu ilaah ahayn haddaa yaa dhalay? Inuu markaa gabadhaasi ay keligeed iska dhashay oo uu bilaa aabba uu ku dhashay ayaa noogu daliila inuu ilaah yahay. Meel dhow baa looga soo qabtay oo sow ma jiraan dad kale oo Ilaahay makhluuqiisa ka mid ah oo aabbala'aan jiray, iyagoon aabbaba, isagoon aabba dhalin, bal isagoon aabbana dhalin, hooyana dhalin? Aadamkii abulbashar dee aabbana ma lahayn, hooyana ma lahayn. Isagaba maa tidhahdaan waa ilaah? Xaawo dee haddiiba la yidhahdo Aadam baa aabbaheed ahaa, iyadana hooyadeed meeday? Bal hooyadeed iyana meel ku sheega. Dee ma jirto. Idan xujadaas halkaasay ku jaban tahay. Waa daliil jaban, soo maaha? Daliilkaasi waa daliil jaban. Marka in Ciise loo daliishado inuu rasuul yahay liannahu inuu, cafwan, inuu ilaah yahay liannahu aabba ma leh, dee waxaa xujada dooddaa waxaa burinaysa dee Nebi Aadamba aabbana ma leh, hooyana ma leh, cid tidhi ilaah buu ahaana ma jirto. Xaawana hooyo ma leh, cid tidhi ilaah bay ahaydna ma jirto. Markaa dooddaas halkaas ayay ku burtay. Laba nin baa u yimi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay ku yidhaahdeen: "Waanu muslimiin baanu nahay oo adiga hortaa baanu islaan." Weliba laba raahib bay ahaayeen oo nasaaro ah. Markaasuu saddex shay oo Ciisaanu rumaysannahay bay yidhi, annagu Ciise waanu rumaysannahay. Markaasay saddex shay intaad samaynaysaan Ciise shaqa kuma lihidin, diintiisiina ma haysataan, muslimiinna ma tiidin. Saddexaa shay baa idinka hortaagan. Shayga koowaad waa maxay? Waa caabudiddan aad saliibka caabudaysaan. Shayga labaadna waa maxay? Cunidda aad khansiirka cunaysaan. Shayga saddexaadna waa maxay? Ku qawlidda aad ku qawlaysaan Ilaahay baa ilma dhalay, ina lilaahi walad, ina lilaahi walada. Marka saddexdaa arrin midina ka mid ma aha diintii Nabi Ciise la yimi. Ilaahay baa ilma dhalay Nebi Ciise lama iman. Khansiirku inuu xalaal yaho la cunaan Nabi Ciise lama iman, xaaraan buu ku ahaa diintiisii. Qorigan iyo iskutallaabtan in la caabudana Nabi Ciise lama iman. Idinkaa waxanba samaystan. Saddexaa shay baa idinka hor jooga. Xujadaasi markay jabtay ayaa waxaa la yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tidhaahdaa wax mubaahalo la yidhaahdo ugu yeedh. Mubaahaladu waa awaartan, habaartan wey. Xaqii waad caddaysay, intaasoo xujana waad hor dhigtay, xujada ay haysteenna waa burisay. Waxaad ugu yeedhaa habaartan. Waxaad tidhaahdaa berrito Carruurtiina soo kaxaysta, dumarkiinana soo kaxaysta, idinkuna kaalaya. Anna saasoo kale carruurtayda iyo dumarkayga iyo aan soo kaxaysanaya, halkaa aan isugu nimaadno. Kadibna waxaynu habaaraynaa labadeenna daraf, labadeenna qolo, qolada qaldan ee beenaalayaasha ah ee xaqi baalmarsan baynu, fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Haye iyo haye, waa la kala tegey. Habeenkii saasaa lagu kala seexday. Aroortiibuu nebigu calayhi salaatu wasalaam labadii wiilee waa awowga u ahaa, Xasan iyo Xuseen, Xasanna halkan, Xuseenna halkan laabta ku soo qaaday, Xasanna gacanta ku soo daadaheeyey. Gabadhiisii Faadumana waa daba socotaa, Calina waa daba socdaa. Gurigiisiibuu ka soo baxay, meeshii lagu ballamay buu soo aaday. Meeshii markuu yimi, nimankii habeenkii bay shireen. Waxay yidhahdeen, waad og tihiin ninkan inuu rasuul yahay, in diinteennii sheegtayna waad ogtihiin, tilmaamihii oo dhanna waa leeyahay. Haddaynu mubaahaladaa saaka gallo, walla inaan waxbay naga hadhay, nag baynu odhanaynaa. Hor meesha aan ninka ka cudur daaranno, jizyadaa iyo xoolaha uu inagu xukumayana aan ka aqballo. Go'aankaasaa la gaadhay. Subaxiiba waxaa la yidhi, haddaba waxaad yeelaysaa, hawshaa waanu ka noqonnay, hawsha ayadaa mubaahaladii waanu ka walaacnay, wixii jizye ahee aad nagu xukuntay baanu qaadanaynaa, guryahayga baanu iskaga noqonaynaa. Culimmadu waxay idhahdeen waa akbar daliil calaa nubuwati Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka mid tahay daliilada ugu waaweyn ee ku tusinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu rasuul ahaa. Maxaa yeelay cadowgiisii baa ka markhaati kacay rasuulnimadiisa. Meesha loo soo istaagay waa ujeedaa inay ka baqeen oo dee dib u baxeen oo hawshii ku dhici waayeenna, waxay daliil u tahay inay og yihiin inuu run sheegayo. Marka iyagaa ka markhaati kacay ayay ka dhiganta. Taasina hadday soli weydo oo xaqaa ay aqbali waayaan, Ilaahay wuxuu yidhi magacooda mufsidiin baa la yidhaahdaa. Waanan ogahay, zidnaahum cadaaban fowqa alcadaabi bima kaanuu yufsiduun. Cadaabkaas labalaaban baa sugaya, faraha ka qaad. Ina mathala Ciisa cinda Allah, ina mathala Ciisa. Marka culimmadan mubaahaladu xilligii nebiga dee kuma koobnayn, hadda lafteeda waa jirta. Shay xaqa haddaad qof isku qabataan oo doodaasi ay soo afjarmi weydo oo dhammaan weydo oo lays hortaagan yahay oo aad ku qanacsan tahay oo ku kalsoon tahay inaad anta saaxibulxaq, inaad xaqii ku taagan tahay, aad ku kalsoon tahay, waxaa kuu bannaan inaad qofka mubaahalo ugu yeedho, inaad tidhaahdo kaalay, soo kaxayso carruurtaada iyo islaamahaaga, waxaan kugula gelayaa mubaahalaan kugula gelaya. Bannaan cad inta la isugu soo baxo ayaa Ilaah ka been sheegaya, Ilaahay ha rogo la odhanaya. Marka dee laba midun bay noqon, dee inuu soo galo oo aad habaartaanka beenta sheegayo ay midkiin xaadhato, iyo inuu hoggaansamo xaqii kugu raaco, iyo inuu sida nimankan dee uu baqoo cararo. Marka hadduu baqoo cararo iyo haddii uu kugu raacaba, dee guushii adaa qaaday, guushii aday ku raacday. Haddii uu dee mubaahaladii galana, dee hadba geedkiin hadba kiina rogmada. Culimmaduna waxay yidhahdeen taariikhiyan lama arag mubaahaladaas ood laba qof oo mubaahaladaa wada galay oo iska soo horjeedo, mid xaq ku taagan iyo mid baatil ku taagan ahaa, oo mubaahaladii habaarta kaa wada galay, ilaa ka baatilka ku taagan ayaa baabaa. Sanad ma gaadhaa la yidhahdaa, sanad intaanu ka soo wareegin ayuu rogmadaa. Marka mubaahaladaas waad ugu yeedhaysaa. Waxaan mubaahaladan geli karin masaa'ilka ijtihaadiga ah. Masaa'ilka ijtihaadiga ahee culimmadu ay isku khilaafsan yihiin ilaa xilliga saxaabada la isku khilaafsadaa, haddaad tidhahdo mubaahalaan ka gelaya, waa khalad. Leannu xataa masaa'ilka noocaas oo kale ah waxaa khalad ah in ay dowladda ka talisa caalam meesha markaa u talisaa inay qowl ka mida dadka ku xukunto oo qasab kaga dhigtaa, khalad weeye. Mar hadday masaa'ilku ay masaa'il ijtihaadiya yihiin oo labadan mas'alaba kutubta ku qoran yihiin oo labaduba ay culimo qabto, ma garanaysaa, waa qasab. Imaamu Maalik baa la yidhi, Imaam Maalik xilligiisii ayaa ninkii xilliga amiirulmu'miniinka ahaa ayaa wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Almuwata markuu qoray, dadka oo dhan kitaabkaaga maan ku qasbayaa buu yidhi Imaam Maaligow, wax madhaboo kalena aqbali maayo, dadka oo dhan waxaan ku qasbaya inay kitaabkaagaa qaataan oo ku dhaqmaan. Imaamu Maalik waa ka xanaaqay, kitaabkaygu ma Qur'aan samada ka soo degay baa buuri, anigaa qoray oo bini aadam oo bashare, khaladna waa laga heli karaa, saxna waa laga heli. Dadka waxaa lagu khasbi karaa un Qur'aanka iyo sunnada nebiga saxiixa ah, laakiin madhab iyo fahm aayadeedoo laba qof kala qabaan laguma qasbi karo. Marka taasoo kale mubaahaladu ma gelayso. Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadam. Ina mathala Ciisa, Ciise, Nebi Ciise tusaalihiisu, cinda Allaahi alle agtii, kamathali Aadama, Aadam oo kale weeye. Khalaqahu, Ilaahay Aadam wuxuu ka abuuray min turaabin, ciid. Ciid keliya baa Alla ka abuuray. Kan haddee hooyaaba dhashay. Uma dabeed qaala wuxuu yidhi lahu, isaga wuxuu yidhi, kun ahaw, basharan, bashar ahaw, fayakuunu ay fakaana, markaasuu ahaaday, bashar buu sidii ku ahaaday. Alxaqu haadaa kaasi Rabbigee xaggiisa xaaluu ka ahaaday. Ee falaa takuunanna, ha noqonin, min almumtariin, kuwa shakisan ha ka mid noqonin, kuwa arrinta xaqa ka shakisan ha ka mid noqon. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam looga biqi maayo inuu xaqa ka shakiyo, innagaa laynala hadlayaa. Xaqa soo degaya aayaadka qur'aanka ah, xaqa ay sheegayaan kuwa ka shakisan ha noqonina, rumeeya oo aamina oo yaqiinsada weeye. Waayahay, faman xaajaka, ciddii kugula dooda, waa halka ugu dambaysay, fiihi, Ciise arrintiisa ciddii kugula doodta, min bacdi maa kii dabadii, jaa'aka kuu yimi oo min alcilmi, cilmiya, waxyigaa lagugu soo dejiyey iyo cilmiga lagaga sheegay kadib ciddii kugula dooda, faqul, waxaad tidhahdaa, tacaalow, kaalaya, nadcu, aan u yeedhno, abnaa'anaa, wiilashayada, iyo wa abnaa'akum, wiilashiinna, wa nisaa'anaa, haweenkayaga, iyo wa nisaa'akum, haweenkiinna, wa anfusanaa, nafahayaga, iyo wa anfusakum, nafihiinna, uma dabeed nabtahil, aan awaadhtanno, aan habaartanno, oo fa najcal, aan yeello, lacnat Allaahi, Ilaahay lacnadiisa aan yeello, cala alkaadibiin, beenaalayaasha korkooda, kuwa beenta sheegaya. Inna haada kaas lahuwa isagu, damiirka damiirulfasli baa la yidhahdaa, wuxuu faa'iideynaya, waxyaabuu faa'iideeya waxaa ka mid a xasri waxa la yidhaahdo, oo macnihiisu yahay Nabi Ciise marka laga hadlayo, qisada xaqa ah ee runta ahi waa tan keliya weeye. Wixii kale ee la sheegsheega ee ama nasaara qabto ama ay yahuudi qabtaa baatil wey. Inna haadaa kaas laguu sheegay lahuwa keligii unbaba alqasasulxaqu, qisada runta ah. Qisada runta ee Ciise waa taas waaya. Oo ilaah ma yahay? Wamaa min ilaahin ila Allah, wamaa min ilaahin, wax ilaahihi ma jiro, ila Allahu, alla mooyaane. Wamaa min ilaahin, wax ilaaha oo xaqihi maba jiro, ila Allah, alle mooyaane. Waina Allaha alle lahuwa isagunbaaba alcasiiz, allaha awoodda badan, alxakiim oo xikmadda badan. Fain tawallow, hadday jeestaan, fa ina Allaha alle caliimun, kii u cilmi badan weeye, bilmufsidiina, mufsidiinta. Hadday intaasoo xaqaas la bayaamiyey ku qanci waayaan, nimankaasi waa mufsidiin. Ilaahayna mufsidiinta waa yaqaanaa, waana abaal marin doonaa, Ilaahay ka lumi maayaan. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawa. Qul, waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, yaa ahla alkitaab, kitaabka kuwa la siiyeyow, tacaalow, u kaalaya, ilaa kalimatin, kelmad xaggeed u kaalaya, kelmadaasoo sawaa'in, cadli ah, dhexdhexaad ah, baynanaa, annaga dhexdayada, iyo wa baynakum, idinka dhexdiinna. Maxay tahay kelmaddaasi? Hiya, kelmaddaasi waxa weeye, anlaa nacbuda, inaynaan caabudin, ila Allaha, alle mooyaane, oo wax kale, oo walaa nushrika, inaan la wadaajin, bihi, isaga, shay-an, waxba, oo walaa yattakhida, aanu ka yeelanin, bacdunaa, barhkeen, bacdan, barhka kale, arbaaban, rabbiyo, min duuni illaahi, alla sokadii. Fain tawallow, hadday jeestaan oo towxiidkaa ka jeestaan, faquuluu, waxaad tidhaahdaan, ishhaduu, haddaba markhaati ka ahaada, biannaa annagu muslimuuna, inaannu nahay kuwa xaqaa u hoggaansamay. Yaa ahlalkitaab, kitaabka kuwii la siiyeyow, lima tuxaajuun, maxaad ugu murmaysaan, fii Ibraahiima, Ibraahim maxaa ugu doodaysaan, walxaal maa unsilat, iyadoo aan la soo dejinba, attawraatu, tawraat, iyo walinjiilu, injiilba, ilaa min bacdihi, isaga dabadii mooyaane. Afalaa tacqiluun, war soo wax garan maysaan? Haaulaa kuwanow, haaulaa'i kuwanow, yaa haaulaa'i, haa antum wey, haa antum, hoy idinku wey, yaa haaulaa'i, yaa haaulaa'i kuwiinanow, xaajajtum, waxaa ku doodeen, fii maa shay lakum uu idiinku sugnaaday, bihi isaga, cilmun, aqoon, waxaad cilmi u lahaydeen waa ku doodeen. Ee falima, maxaybaa, tuxaajuuna, ugu doodaysaan, fii maa wax laysa aanu idinku sugnaanin, lakum idinka, bihi isaga, cilmun, ogaan, waxaydna cilmi u lahayn. Wallaahu alle ayaa yaclamu og, wa antum idinkuna laa taclamuuna, ma ogidin. Maa kaana, ma ahaanin, Ibraahiimu, Ibraahim ma ahaanin, yahuudiyan, yahuudi ma ahayn, walaa nasraaniyan, kiristaanna ma ahayn, Walaakin kaana, hase yeeshee wuxuu ahaa, xaniifan, mid xaqa u iilanaya, musliman, muslim ah. Wamaa kaana, ma ahayn, min almushrikiin, mushrikiintana kama mid ahayn. Ina awla annaas, dadka waxaa ugu xiga, biibraahiima, Ibraahiim waxaa ugu xiga, laladiina, kuwii, ittabacuuhu, raacay, iyo wa haada annabiyu, nebigan Muxameda, iyo calayhi salaatu wasalaam, iyo waladiina, kuwii, aamanuu, nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wallaahu allana waliyu lmu'miniin, mu'miniinta gargaarahooda wey. Nimankii dee ahlu kitaabkii marka la radiyey baadilkoodii waxay aaminsanaayeen ee bannaan cad la soo fadhiisiiyey, ee xujooyinkay deliishadayeen oo dhan la tafniiday, ee mubaahalada la soo gaadhsiiyey, ayaa la hordhigay tawxiidkii. Tawxiidka u kaale, waxaad haysaan waxba meesha kuma haysaane, waad is aragtaanoo xaraarin baad fadhidaane, war tawxiidka u kaalay, halkaa tawxiidkii xaggu jira. Marka waana sida fiicanee siyaaqa wanaagsan oo qofka markaad shayga baadilka ee u haysto aad radido, xaqa waa inaad tustaa, haddii kale wareer baa ku dhacaya, meeluu aada garan maayo. Markaad wixii siina inuu baadil yahay farta ku fiiqdo, xaqina aad farta ugu fiiqdo, dee haddii un in Ilaahay hanuun la damcay, labadanu isbarbar dhigaya, waxaan uu haystay iyo waxaan loogu yeedhay. Kelmadda xaqa ah isugu keenkeena. Kelmaddan tilmaamaheeda waxaa ka mid ah way inoo dhaxaysaa, oo way inoo dhaxaysaa macnaheedu waa maxay? Laba macnoba way bixinaysaa. Kow, horta siday diin kitaabka iyaga ugu taallo ayay kitaabada haysataan ugu taallaa. Kelimatu tawxiid siday kitaabka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam ugu taallo ayay Tawraat iyo Injiilba ugu taallaa. Markaa dhexdhexaad bay inoo tahay, waxaanu annagu gaar u leenahayba maaha. Kow waa ta labaadee, kelmaddani axkaamta iyo waajibaadka ay xambaarsan tahay waynu u simannahay, waynu u simannahay, oo idinka wax gooniya idin saari mayso, culays gooniya idinka idinkuma aha. Waxay tahayba waa idinla qabnaa, hadday wanaagsan tahay iyo hadday wixii culayse ay wadato waan idinla qabnaa. Dhinacaana markaa cadaalad bay ka tahay diintaa u kaale. Taa markaa saasaa loogu dhigay. Waxaa jirtay oo halkan aayaadkan ay radinayaan Yahuudda iyo Nasaarada iyo mushrikiintiiba waxay ku doodi jireen iyo mu'miniintuba, Nebi Ibraahim dariiqiisii baanu haynaa. Yahuudi waxay odhan jirtay Ibraahiim wuxuu ahaa yahuudi buu ahaa. Nasaarana waxay lahayd Ibraahim yahuudi buu ahaa, kristaan nasraani buu ahaa. Mushrikiintuna waxay lahayd maya, mushrik buu ahaa. Mu'miniintuna waxay lahayd muslim buu ahaa, mu'min buu ahaa, muwaxid ah. Tii baa marka la radinayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala saddexdaa qolo ayuu meeshan ugu garsooray. Adilada ugu waaweyn ee lagu buriyey waxaa ka mid ah, taarikhdu waa cajiib moogta, qofku hadduu taariikhdii ka dhacsan yahay meel dhow baa lugta lagu soo qabanaya. Yacni daliilka ugu weyn ee lagu buriyey doodeedii waxaa ka mid ah, Ibraahiimkan aad leedihiin yahuudi buu ahaa ama nasraani buu ahaa, diintan ay nasaaradu haysata ee Tawraat iyo diintan yahuuddu haysata ee, cafwan, diintan yahuuddu haysata ee Tawraat iyo diintan nasaaradu haysata ee Injiil iyo Nebi Muuse keebaa horreeyey? Nebi Ibraahim keebaa horreeyey? Nebi Ibraahim 600 oo sano kadib ayay Towradi soo degtay. Injiilina 2000 iyo dheeraad sano kadib dhimashadii Nebi Ibraahim ayay Injiilina soo degtay. Haddaa xaggaad ka leedihiin Nebi Muuse Towraat buu haystay ama Injiil buu haystay? Maba markuu noolaa Towradina ma jirin, Injiilla ma jirin. Muusena ma noolayn, Ciisena ma noolayn. Xaggaad warkaa ka keentay? Taasaa warkaa lagu buriyey. Marka Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Ibraahim yahuudina ma ahayn, nasraanina ma ahayn, mushrikna ma ahayn, muslim muwaxida buu ahaa. Mushrik shirki maxaa uga dana inuu la yidhaha mushrik buu ahaa? Shirki dartii, shirki la dagaalan dartii baaba loo gubay oo god loogu riday, god daba loogu riday. Sow ninkii lahaa maaha maa haadihi tamaathiilu alatii antum lahaa caakifuun? Sow ninkii doodii Suuratu Maryam baynu ugu tegi doonaa, doodii isaga iyo aabbihii dhex martay, yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsir walaa yughni canka shaya. Waa ninkii tawxiidka caanka ku ahaa, Nabiyullaahi Ibraahim. Marka arrintaasaa Nabi Ibraahimna baal laga mariyey. Cidda Nebi Ibraahim cidi hadday u nisbo sheeganayso, cidda u nisbo sheegan karta ee dariiqiisii haysa ee jidkiisii haysa waa saddex qolo.
Intuu noolaa ciddii rumaysee raacday nebigan Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ciddii Nebi Maxamed rumaysee dariiqiisa raacda, intaasunbaa Nebiyullaahi Aadam jidkiisa haysta, intaasaa u nisba sheegan karta, cid kale shaqo kuma laha. Qul waxaad tidhaahdaa: yaa ahlalkitaabi, kitaabka kuwii la siiyeyow, kitaabka kuwii u ahalka ahaayow, tacaalow u kaalaya, ilaa kelimatin, kelmad u kaalaya, kelmadaasoo sawaa'in, siman, cadaalada dhexdhexaad ah, baynanaa wa baynakum, annaga iyo idinka dhexdeenna dhexdhexaad weeye. Hiya, kelmaddaasi waxaa weeye, anlaa nacbuda, inaynaan caabudin, ila Allaha, alla mooyaane, oo walaa nushrika, aynaan la wadaajin, bihi isaga shay-an, waxba, oo walaa yattakhida, aanu ka yeelanin, bacdunaa, barhkeen, bacdan, barh kale, arbaaban, rabbiyaal. Ila wax saasay sameeyeenoo saddexdan qole hadda meeshan lagu radinayaaba cid aan Ilaahay ahayn bay rabbiya ka dhiganaysaa. Oo Nasaara waa tan le Ciisa rabbiya, oo Yahuudi waxay leedahay Cusayr nin la yidhaahdo ayaa ilaaha, oo mushrikiintii Carbeed waxay leedahay malaa'igta waa banaatullah, oo sanamyadan dhagxantan baaba yaa ilaahay ah, rabbiya ah ayaabay taagan yihiin. Walaa yattakhida, marka kelimatu tawxiid waxaasoo dhan ayay meesha ka saaraysaa. Walaa yattakhida, aanu ka yeelanin, bacdunaa, barhkeen, bacdan, barh kale, arbaaban, rabbiyaal, min duuni illahi, alla sokadii. Fain tawallow, hadday jeestaan, faquuluu, waxaad tidhahdaan, ishhaduu, ka markhaati ahaada, bianna annagu muslimuun, kuwa hogaansamay inaan nahay oo diinta iyo tawxiidka haysta. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka kuwa la siiyeyow, kitaabka kuwa ahalka ahow, lima maxaybaad, waatan meesha lagula dooday oo lagu burinayay doodooda, lima maxaybaad tuxaajuuna ugu doodaysaan fii Ibraahim, Nebi Ibraahim maxaa ugu doodaysaan yaa u leedihiin Towraat buu haystay, Injiil buu haystay? Wamaa unzilat, iyadoonba la soo dejin, attawraatu, Tawraat, iyo walinjiilu, Injiil, ilaa min bacdihi, isaga dabadii mooyaane. Afalaa tacqiluun? War sow caqligiinu shaqayn maayo? Haa antum, hoy idinku wey, haadu waa xarfu tanbiih. Haa antum, hoy idinku, haaulaa'i, yaa haaulaa'i, kuwiinanow, xaajajtum, waxaad ku doodeen oo hadda ka hor ku doodayseen, fii maa wax lakum uu idinku sugan yahay bihi isaga cilmun, cilmi. Hadda ka hor waxaad ku doodayseen waxaad cilmi ka hayseenoo cilmini ka soo gaadhayo aad wuxuun ka ogtihiinoo Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo Towraat iyo Injiiliya baa ka hadlayseen. Dee Nebi Ibraahim oo aydnan qarnigiisaba noole inaad ka doodaan, sow dee doqoninayo caqli la'aan maaha? Ee falima maxaybaad tuxaajuuna ugu doodaysaan fiimaa wax laysa aanu idinku sugnaanin lahu isaga bihi isaga cilmun, lakum idinka bihi isaga cilmun, cilmi iyo ogaan, waxaydnan cilmi u lahayn. Wallaahu alla ayaa yaclamu og, Ilaahayna wakaa ka warramay ee cilmigii inoo sheegay. Wa antum idinkuna laa taclamuuna, ma ogidin. Maa kaana, ma ahaanin, Ibraahiimu, Ibraahim, aayaddan baa kala saartay marka. Maa kaana, ma ahaanin, Ibraahiimu, Ibraahim ma ahaanin, yahuudiyan, yahuudi ma ahayn, walaa nasraaniyan, nasraani kiristaanana ma ahayn, walaakin hase yeeshee kaana wuxuu ahaa xaniifan, mid diinta xaqa ah u soo leexday oo diimaha baatilka ka soo leexday, musliman, hogaansamay, xaqa u hogaansamay. Wamaa kaana, mana ahayn, min almushrikiin, kuwaa shirkiga Ilahay u shariig yeelayna kama mid ahayn. Oo haddaa yaa Nebi Ibraahim dadka u xiga oo jidkiisii haya oo u nisbo sheegan kara? Inna wla nnaasi, dad waxaa ugu mudan, biIbraahiima, Ibraahiim, laladiina, kuwii ittabacuuhu, raacay, waa kow markuu noolaa, iyo wahaada nabiyu, nebigan Muxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo waladiina, kuwii aamanuu, nebigan iyo diintiisa rumeeyey. Wallaahu allana waliyu lmu'miniin, muminiinta gargaarahooda, hiiliyahooda wey. Waddad, waxay jeclaatay, daa'ifatun, koox, min ahlilkitaabi, ahlulkitaabka ka midi waxay jeclaadeen, low yudiluunakum, ay idlaalakum, baadiyeyntiisa ayay jeclaadeen. Wamaa yudiluuna, ma baadiyeynayaan, ilaa anfusahum, nafahooda mooyaane. Wamaa yashcuruun, mase dareensana arrintaa. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisow, lima takfuruun, kuwa kitaabka la siiyeyow, lima maxaybaa takfuruuna ugu gaaloobaysaan, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa maxaad ugu gaaloobaysaan, wa antum idinkoo tashhaduuna og. Yaa ahlalkitaab, kitaabka kuwa la siiyeyow, lima maxaybaa talbisuuna ugu dhex daraysaan alxaqa, xaqa, bilbaatili, baatil, oo wataktumuuna aad u qarinaysaan alxaqa, xaqa aad u qarinaysaan, wa antum idinka oo taclamuuna og. Wa qaalat, waxay tidhi, daa'ifatun, kooxi waxay tidhi. Aayaadkaas marka Baraahinta iyo xujada, xujooyinka cadcad waxay ka dhigeen inay ahlulkitaabkii lala hadlayey inay haba yaraata ee majaal ay ku shakiyaan aanay uga tegin. Xaqii si toosa ayuu u caddaaday, haddana waa rumayn waayeenoo xaqii waa qaadan waayeen. Ila Ilahay baan hanuun la doonin. Tii baa lagu canaananayaa oo la leeyahay: war xaqa idiin caddaaday maxaa u qaadan laadihiin? Xaqaad og tihiin maxaa u qarinaysaan? Xaqa iyo baadilka maxaad isugu dhex daraysaa? Bal iska daa xaqa u caddaatay inay qaataane, xaqii u caddaaday ee inuu xaqi ahay ay ku qanceen dadkii qaatay ee rumeeyey ee mu'miniinta noqday ayay ku dadaalayaan inay ka soo celiyaan. Iyagiina xaqi hadda way og yihiin. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Ya dulmi iyo cudwaan iyo xasad dartii ayay xaqii oo cad oo ay arkayaan diideen. Nebi Maxamed oo inuu rasuul yahay ay ku qanacsan yihiin oo ay hubaan ayay diideen. Suurat lbaqara ayaynu ku soo marray: yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Wiilashooda ay dhaleen say u garanayeen inuu wiilkii ninkani wiilkiisii u dhalay hebel yahay ayay u garanayeen Nebi Maxamed in rasuul yahay, haddana waa diideen. Taasaa marka lagu dhaleecaynaya. Waddad waxay jeclaatay daa'ifatun koox, bal xaqii inay qaataana dadkii bay ku dadaalayaan inay diinta ka soo celiyaan. Waddad waxay jeclaatay daa'ifatun koox min ahlilkitaab, daa'ifadoo min ahlilkitaabi kitaabka kuwa la siiyey ka mid ihi, law yudiluunakum ay idlaalakum, lowda waa masdariyo, baadiyeyntiinay jeclaadeen. Waxay jecel yihiin inay baadiyeeyaan. Wadduu low takfuruuna kama kafaruu fatakuunuuna sawaa'a, saasay jecel yihiin. Wamaa yudiluuna mase baadiyeynayaan ilaa anfusahum nafahooda mooyaane, wamaa yashcuruuna mase dareensada arrintaa. Waa iska taxab khasaar, iyaga unbaa lumaya, iyaga unbaa dembi sii kororsanaya, iyaga unbaa ciqaabtoodu sii siyaadaysa, leannu xaqii bay diideen, dadkii xaqa raacayna xaqii bay ka soo celinayaan oo xaqa ka soo noqday leeyihiin. Marka iyaga unbaa baadinimadoodu sii kordhisaa weeye. Yaa ahlalkitaab, kuwii kitaabka la siiyeeyow, lima takfuruuna maxaad u beeninaysaan biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa maxaad u beeninaysaan, wa antum tashhaduun, idinka oo ka markhaati kacaya oo markhaati ka ah, oo aayaadkii Ilaahay ay haysteen bay xataa beeninayaan. Towraat iyo Injiil bay xataa beeninayaan, Qur-aanku keliya maaha. Maxaa yeelay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu rasuul yahay, nebiyu aakhir zamaan yahay, aakhir zamaanka soo bixi doono, tilmaamaha leeyahay kutubtooday ku taallaa. Marka intaanay kitaabkeenna beenin, koodii ay haysteen bay beeniyeen. Lima takfuruuna biaayaati illahi wa antum tashhaduun. Yaa ahla alkitaab, kitaabka kuwii la siiyeyow, lima maxaybaa talbisuuna ugu daraysaan weeye alxaqa, xaqa maxaad ugu daraysaan bilbaatili baatil, oo waxay haystaan diintoodu, waxa ay diinta ka dhiganayaan ay haystaan kala badhow badh ama ka yarna waa waxay ka soo gaadheen diimihii Ilaahay ku soo dejiyey xaqa ahaa ee diimihii hore waxay ka soo gaadheen weeye. Inta badanina waa wax baatilahoo beenaho iyagu ay ku dareen. Saddexdaa arrin baana ugu waaweyn ee nebigu uu sheegay ee yidhi islaamnimadii ama diintii Ciise waxa idinka hortaagani waa saliibkaad caabudaysaan iyo khansiirkaad cunaysaan iyo ku qawlidda aad ku qawlaysaan Ciise waa wiil Ilaahay, ibnullah aad ku qawlaysaan. Saddexdaa shay baa diintii Nebi Ciise idinka. Saddex haddaad ka tagtaan dee waabad islaamkaad soo geli lahaydeenba marka, oo muslimiin baa noqon lahaydeen. Marka xaq iyo baatil bay isku darayaan, taasaa lagu canaananaya. Lima maxay baa talbisuuna isugu daraysaan alxaqa, xaqa maxaad ugu daraysaan bilbaatili baatil, oo wataktumuuna aad u qarinaysaan alxaqa, xaqi maxaad u qarinaysaan, wa antum taclamuuna idinkoo og. Marka shayga xaqa ah waxay baatil ku qaseen iyo waxay qariyeen wey. Wa qaalad waxay tihi daa'ifatun daa'ifo min ahli kitaabi, kitaabka kuwa la siiyey ka mid ihi waxay yidhaahdeen: aaminuu rumeeya biladii kii unsila lagu soo dejiyey cala aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey muminiinta wajha nahaari, maalinta awalkeeda rumeeya, gelinkeeda hore, wakfuruu ku gaalooba aakhirahu, maalinta gelinkeeda dambena ku gaalooba, lacallahum yarjicuun, say uga shakiyaanoo uga soo noqdaan diintaa uga soo noqdaan. Walaa tu'minuu ha u rumaynina ilaa liman axad mooyaane tabica raacay diinakum diintiinna.
Axad diintiina raacay mooyaane cid kale ha u rumaynina inuu rasuul yahay oo xaq lagu soo dejiyey, qof idinka idinka mida mooyaane. Qul waxaad tidhaahdaa ina alhudaa huda Allah, ina alhudaa hanuunku hudallaah, hanuunka Ilaahay weeye. Hidaayada Ilaahay baa iskale, hidaayada lagu badbaadina waa ta Ilaahay. An yu'taa ha tan wey, marka waa mafcuulu min ajlihi bay maxalkiisa taallaa. Karaahata aw xidaara an yu'taa, digtoonaad aad ka digtoon tihiin in la siiyo axadun qof mila maa kii mid la mid ah uutiitum la idin siiyey, aw amase yuxaajuukum inuu idinkula doodo, digtooni aad ka digtoon tihiin oo idinka dood badiyo, cinda rabbikum Rabbigiin agtiisa. Qul waxaad tidhaahdaa ina alfadla deeqda iyo dheeraadku biyadillaah, Ilaahay gacantiisa ayuu ku jiraa. Yuutiihi wuxuu siiyaa man yashaau kuu doono. Wallaahu alleh waasicun, alla deeqdiisa waasac tahay weeyo, caliimun cilmi badan. Yakhtasu wuxuu ku gaar yeelaa biraxmatihi, naxariistiisa wuxuu ku gaar yeelaa man yashaau ciduu doono. Wallaahu allana dulfadli dheeraadsiin miduu saaxiiba weeye, alcadiimi wey. Waa makri kale oo yahuuddii ay maleegayso. Hadda waxaynu aayaadka hore ku soo sheegnay xaqii oo u cad, aayaadkii oo u cadcad ayay diideen inay qaataan. Intaa kumay joogsanne, dadkii xaqa qaatay bay ku dadaalayeen inay xaqii ka soo celiyaan. Markaa tabahay sameeyeen waxaa ka mid ah, koox baa isa soo uruursatay yahuud ah. Markaasay yidhahaan waxaad samaysaan maalinta gelinkeeda hore diintan Muxamed rumeeya, u taga, waanu soo islaamnay dhaha, salaad iyo laba la tukada. Gelinka dambe marka la gaadho waxaad tidhaahdaan maya, diintii waa ka noqonnay, odayaashayadii iyo culimmadayadii baanu la tashannay, diintii baanu hoos u eegnay, waxaanu aragnay diintani inaanay ahayn diintii aakhiru zamaanka soo degaysay, ninkanina inuusan ahayn nebigii aakhiru zamaanka inuusan ahayn ayaanu ogaanay, markaas waa ka noqonnay, raalli ahaada. Arrintaas sameeya. Oo arrintaa maxaad uga dan leedihiin? Lacallahum yarjicuun. Ujeeddadaan ka leenahay waxaa weeye arrinkaas aad samayseen bal in uun inuu shaki ku dhaliyo saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, kuwa nebiga rumeeyey raacay, bal in uun inuu shaki ku dhaliyo oo ay yidhaahdaan wallaahi nimankan ahlu kitaab bay ahaayeen, innagu dee jaahiliin baynu kitaabna minaysa, nimankan iyagaa kitaabka haystay, marka mar hadday wixii fahmi waayeen walaa waxaan wax saxan maaha. Intaasay uga dan leeyihiin. Intaa kumay way isla sii dardaarmayaan. Waxay leeyihiin war marka aan idin leenahay aaminuu wajha nahaar, rumayntaasi yay idinka noqonin rumayn xaqiiqa oo koraya kalaya idinka noqonin, daahiran uun u ashahaato xataa waa idin raacnay, laakiin hoosta iyo qalbiga weligiin ha u rumaynina inuu rasuul yahay oo waxyi uu ku soo degay ilaa qof diintiinna haysta mooyaane. Bal xasadkaaday weligiinba waxaad taagnaataan qofaan yahuudi ahayn ha u qirina inuu nebi yahay waxay lagu soo dejiyey. Arrintaa ha u qirina. Oo arrintaa haddaad u qirtaan maxaa dhacaya? Dee horta fadligan iyo karaamadan aad haysataan ee aad caro dheer tihiin waad waayaysaan. Ta labaadna dee xujada gartaa laydinka helayaa, gartaa laydinka helayaayo xujadaa idinku qumayso oo haddaad qirtaan inuu ninkani rasuul yahay oo aad haddana raaci weydaan, dee waa laydinka garhelayaa. Aakharana Ilahay hortiisana waa laydinka garhelaya, adduunka intaad joogtaanna dee gartii waa laydinka hayaa. Oo haddaad qirteen rasuul Ilahay soo diray yahay maad raacdaan weeye. Marka taa iska ilaaliya. Way isla sii dardaarmayaan. Wa qaalad waxay tihi daa'ifatu koox min ahli lkitaab, kitaabka kuwa la siiyey ka mid ihi, waxay yidhaahdeen ayahuuddii aaminuu rumeeya daahiran, korka ka rumeeya, biladii kii diintii unsila lagu soo dejiyey cala aladiina aamanuu, kuwan mu'miniinta ah, waa nebiga iyo saxaabada, kuwan mu'miniinta la yidhaahdo diinta ay leeyihiin waana lagu soo dejiyey u rumeeya. Goorma? Wajha nahaari, maalinta gelinkeeda hore. Wajha nahaari waa maalinta gelinkeeda, ila waa xagga ugu horreysa ina soo qaabishee. Wakfuruu ku gaalooba aakhirahu, gelinka dambena ku gaalooba. Oo waxaad tidhahdaan may diintani taanu moodaynay ma. Oo maxaa uga daleedi? Lacallahum yarjicuun, bal inay ka soo laabtaan, bal inay mu'miniintaasi diinta ay rumeeyeen ka soo noqdaan. Dadaalka saasaa loo samaynaya. Iyagii baa markaa isla dardaarmaya walaa tu'minu, ha u rumaynina oo ha u qirina weeye, nebinimo ha u qirina, ilaa liman mid mooyaane tabica raacay diinakum diintiinna. War cid aan yahuudi ahayn nebinimo ha u qirina, daahirka muuqaalkaa sare un mooyaane.
Waaya, aayadda intaas qul ina alhudaa hudallahi waa ictiraad. Qul ina alhudaa hudallaah, war hanuunku waa hanuunka Alle. Ciddii Ilaahay hanuunka siiyaa, gelinka hore rumeeya, gelinka dambena ka soo noqda, ku waayi kaga soo noqon maayo. Qofkii Ilaahay iimaan la damco, arrintaasi simbiriirixin mayso. Qofkii aan Ilaahay iimaan la damcinna, sidiinna oo kale, si kasta oo xaq loogu bayaamiyo, wax haba yaraata ee solaya ma jiro. Qul ina alhudaa hudallah, intaas waa ictiraaf. Waayahay, oo maxaan loogu rumaynayn? An yu'ta karaahata, marka halkaas soo geli, ama makhaafata ama khashyata ama xidaara, mafcuulu min ajlihi, xidaara an yu'ta, idinkoo ka digtoon ama ka digtooni aad ka digtoon tihiin in la siiyo, an yu'ta, in la siiyo, axadun qof, mila maa kii mid lamida uutiitum idinka laydin siiyey. Ha u rumaynina cid aan yahuudi ahayn inay rasuul tahay, si aad uga digtoonaataan inaad qirtaan in la siiyey qofaan yahuudi ahayn waxa laydin siiyey wax lamida, oo ah maxay? Dee nebinimadan iyo cilmigan iyo kitaabkan idinku soo waxaanaad dad ku haysataan, intaas inaydnaan cid kale u qirin. Aw amase yuxaajuukum, karaahata an yuxaajuukum, na cid aad nacaysaan in la idinka dood helo, la idinka gar helo, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa. Oo haddaad cid kale u qirtaan nebinimo, haddana aad raaci weydaan, dee gartu waa idinku foorartaa aakhiriya adduunba. Qul waxaad tidhahdaa ina alfadla, fadliga Ilaahay, Ilaahay deeqdiisu, biyadillaahi, gacanta Alle gacantiisay ku jirta. Ilaahay deeqdiisa, fadligiisa oo nebinimada iyo rasuulnimaduna ka mid tahay, dee Ilahay gacantiisay ku jirtaa, gacantiina kuma jirto. Yuutiihi, Alle wuxuu siinayaa, man yashaau, ku doono. Cidduu doonu nebi ka dhigaya, cidduu doonu rasuul ka dhigaya. Wallaahu Allena waasicun, Alle deeqdiisu waasac tahay weeye, caliimun, cilmi badan. Yakhtasu, wuxuu ku gaar yeelaa Alle, biraxmatihi, naxariistiisa, man yashaau, cidduu doono ayuu naxariistiisa ku gaar yeelaayoo nebinimada siiyaa. Wallaahu Allena dulfadli, dheeraadsiin midu saaxiiba weeye, alcadiimi, weyn. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Wallahu aclam.